Ahay naftii hure haddii
Ninkan dhallinyarada ah intiina badan waad wada garanaysaan. Waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, waa nin dhalinyaro oo baraha bulshada Soomaaliyeed caan ka ah. Waxaa lagu magacaabaa Kabtan Ayuub. Waxa uu qayb ka yahay ama qayb uu ka ahaa dagaalkii cuslaa ee lagula dagaalamayay haatanna socda ee lagu baacsanayo kooxaha khawaariijta ah ee Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraleydaas Calmiskaat iyo Caalmadow. Ninkan dhalinyarada ah ee Kabtan Ayuub waxa uu haldoor u yahay ama tusaale uu u yahay dhalinyaro fara badan oo qurbaha ku nool oo reer Puntland ah ayaa markaasi role model uu u yahay ama tusaale uu u yahay. Yarkan dhalinyarada ah waxa uu ahaa qurba joog oo dalka dibaddiisa ayuu ku noolaa. Waxa uu dalka dib ugu soo laabtay in uu u dagaalamo, qorigana uu u qaado kooxda ama uu la dagaalamo kooxda argixisada ee Daacish. Midda kale, yarkan waxa uu markaasi sameeyey arrin kale oo la yaab leh oo bogaadin mudan. Ninkan dhalinyarada ah waxaa kale uu sameeyey in bulshadiisa uu u dagaalamayo, qoriga uu u qaaday oo markaasi buuraleyda uu kula dagaalamayay kooxda argixisada ee Daacish. Marka laga soo tago, waxa uu sameeyey arrin kale oo bini aadanimo ah oo markaasi aad loogu ammaanay. Arrintaasi maxay tahay? Wiilkan dhalinyarada ah Kabtan Ayuub ee baraha bulshada caanka ka ah, Soomaaliduna ay wada taqaano, markii uu dagaalka ka soo laabtay, isaga oo tuutihiisa wata, qorigiisa wata, booshkiisa wata, ee si toosa uga imaaday furimaha dagaalka, waxa uu arkay wiilal yaryar ah oo hadda soo koraya oo yaryar ayuu kubado u qaybiyey si markaasi farxadooda uu ugu taliyo. Marka yarkan si aad ayaa loo ammaanayaa. Waxa uu qayb ka ahaa ama uu ka yahay dagaalka culus ee lagula jiro kooxda argixisada ee Daacish. Marka wiilkan hadda waxa uu inta uu dukaan uu soo galay lagu gado banooniga ayaa wiilashii oo idil ee halkaasi joogay uu kubado u wada gaday si markaasi farxadooda uu taliyo, waqtigoodana ay u qaataan, halka isagana uu markaasi difaacayo dhalinyaradaasi yararka ah kooxaha khawariijta uu ka difaacayo. Muuqaalkiisa ila yara daawada, saaxiib yaal, maxaase kaaga baxay adiga?
Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho.
Marka Kabtan Ayuub waxa uu markaasi haldoor u yahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland kasoo jeeda ee qurba joogta ah. Sidiisa oo kale in ay ku daydaan ayaa loo baahan yahay. Marka yarkan waa yar markaasi wadani ah, raba in uu dalkiisa uu ka difaacdo kooxda argixisada ee Daacish. Furinta hore ayuu mar walba joogaa oo markaasi qorigiisa ayuu wataa, xabadda ayuu la hortaagan yahay kooxaha argixisada ee Daacish ah. Runtii waa uu cibaadaysanayaa, arrimo muhiima ayuu ka wadaa buuraha Calmiskaat iyo weliba howlgalka ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish ee Hilaac loogu magac daray. Waxaana ka go-an in markaasi kooxaha khawaariijta ah uu markaasi la dagaalamo. Dhanka kalena wiilashii yararka ahaa ee hadda soo korayay ayuu farxadooda ka talinaya oo qayb ka yahay. Marka dhalinyarada kale ee reer Puntland, ninkan waa in ay ku daydaan ee reer Puntland ee markaasi qurbo joogta. Runtii arrimahan uu Kabtan Ayuub uu sameynayo aad ayaa loo ammaanay, bulshada Soomaaliyeed aad ay u ammaantay in sidan oo kale uu markaasi Kabtan Ayuub uu sameeyo furimaha dagaalkana uu markaasi kooxaha argixisada ee Daacish uu markaasi maalin walba uu kula dagaalamayo, qorigana uu markaasi kula hortaagan yahay kooxda khawaarijta aheyd ee Daacish, dagaalna markaasi ama xabadda ula dhacayo. Marka sheekada yarkan ku jirta waxa ay tahay in dalkaaga danahaaga aad ka hormariso, in sharaftaada, cisigaada, kooxo khawaarija ee dalkaaga kusoo duulay, diintaada kusoo duulay, aad danahaada u siigi karto. Marka saaxiib yaal, Kabtan Ayuub waxa uu muujiyey runtii in uu yahay wadani raba in uu difaacdo dhulkiisa, geesta kalena uu ka caawiyo bulshada danyarta ah, uu ka taliyo farxadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee yararka ah ee hadda soo baxaysa ee deegaanadaas ku sugan, geestiisa kalena uu markaasi kaga difaacayo kooxda khawaarijta ee Daacish.
Kabtan Ayuub waxa uu joogay ee aynu daawanaynay inuu furimaha hore ee dagaalka uu kasoo warrami jiray ama uu kasoo hadli jiray, muuqaalo uu kasoo duubi jiray, halkaasina lagu arkayay talisyadii kooxaha khawaariijta laga qabsay aynu ku arkaynay isaga oo jooga oo si toosa halkaasi uga soo hadlaya, isagoo markaasi khawaariijta ka qabsay talisyadoodii. Marka waxaa kuu muuqanaysa marka in Kabtan Ayuub uu danihiisii oo idil uu usoo baajiyey si markaasi kooxaha khawaariijta ee Daacish uu la dagaalamo, qurbahana uu oga imaaday sidii uu kooxda khawaariijta ee Daacish uu la dagaalami lahaa oo markaasi dalkiisa iyo weliba deegaanadiisa uu kaga xoreysan lahaa kooxda khawaariijta ee Daacish. Marka tan iyo markii uu bilowday gulufka dagaal ee lagula jiro kooxda khawaariijta ee Daacish, Kabtan Ayuub waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada furinta hore kaga jira dagaalka, si toosaana uga qayb qaadanayay dagaalka lagula jiro kooxda khawaariijta ee Daacish, uu markaasi xabadda la dhacay xilli walbo iyo goor walbo. Saaxiib yaal, fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag, seed u aragtaa Kabtan Ayuub? Dhalinyarada kale ee markaasi qurbaha ku nool ee markaasi deegaanada Puntland kasoo jeeda maxaad kula talin lahayd? Fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag.
Waxaan ahay naftii hure, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli.
Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada.